War ileen tan oo kale, war ileen tan oo kale. Warkaan anile ma arkaya mise raggaana waa ila arkayaan? War warkaa intaa arka kow ma aha, oo laba ma aha, oo saddex ma, oo afar ma aha. Ninkii ahaa Klopp oo kooxda Real shuruud cad hordhigay. Klopp nin weyn waa dhidhi laguma helo. Shuruud cad oo hordhigay kooxda Barcelona iyo Marcus Rashford warka ugu dambeeyay. Barca oo Frenkie de Jong cidii bedeleed usii diyaarisay already right now ay hayaanba. Waxaa ugu dambeeyay kubadda cagta, suuqa iibsiga, salasha kulmada caawa maanta wax badan ay maqalka soo firin doona. Sidoo kale ninkii ahaa Nuno Mendes uu usoo hanjabay kooxdan ay leeyihiin Chelsea. Sidoo kale xitaa hore ayuu u hanjabay, u dalbaday ninka Eli Robert Sanchez, goolaha kooxda Chelsea. Waxaas oo dhan muhiim intii la saxbiyaalo. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, subscribe noo saara. Waayo mar saxbiyaalow, muuqaalkeena markaan bilaawno, ninkii ahaa markaan Diego Simeone waxaa lahay, "Simeone yo, my brother, ka waran?" aan lahay kooxda Tottenham maadaama jambahooda dheelisay. Wuxuu yidhi haddina taa ka hadla mar uu yidhi, "Waxaan ka fikirayaa Champions League intaan la gaarin ka hor, kulmada meesha ku jiraan ka fikiro, dhexda ku jiraan ka fikiro, sida kulanka ugu soo horeeya ee Real Oviedo. Waxaa markaan kasoo dhamaada kadib aan ka hadli doonaa." Kulaha Simeone yo, my brother, cabsi ma uu kugu garan maxay tahay Tottenham haddana walbaad Bayern Munich iyo Real iyo Barca ka cabsa kuwa, laakiin Tottenham anoo hurdaay aan iska celi karta, anoo hurdaay hayga baqi kartaa, my brother. Tottenham meel iga soo saar. Aniga waxaan rabaa Tottenham dilo oo aan wareeg wax u gudbo oo aan Barca reebo, riyadaas ka hor saxo, inta garaaca Tottenham aan reebo, Barca aan ku xujiyo, Arsenal aan ku xujiyo, saa aan final ku imaado, wixii leenkan ka soo baxna aan shito. Alla maalinka farxadeeda dabka mobeelka intuu maraa ku qiyaas. Sidoo kale maamul kooxda Barcelona, maadaama Frenkie de Jong uu maqnaan doono ilaa lix kulan ilaa todoba kulan, already bedelkiisa diyaariyeen waa ninka ay leeyihiin Marc Bernal waaye. Ninkan aad loo jecel yahay shabeelow guud ahaan kooxda Barcelona iyo sidoo kale Hansi Flick ninkan wuu jecel yahay. Ninkan waxaa loo arkaa kan ugu muhiimsan ee booska geli karaa loo arkaa. Keligii maahan, waxaa caawin doona markaan oo rotation looga dhigi doona ninka ay leeyihiin Marc Casado. Wiilkan Bernal ah iyo Casado labadooda fursadda ugu weyn in noloshooda hortaalo. Taqriiban badan maysan ciyaarinin markuu joogo Frenkie de Jong, chance-ka hal mar uu kusoo maraa, waa inay ka faa'iidaystaan, haddii kalena hadhow ay ka shallayn doonaan. Way marka ninkii ah Frenkie de Jong meequu asaga way marka u maqnaan karaya? De Jong wuxuu maqnaan karayaa kulanka Villarreal wuu seegi karaa, kii Atletico Madrid wuu seegi doonaa, Athletic Club wuu seegi doonaa, wuxuu kaloo seegi doonaa Champions League lugtood wuu seegi doonaa 16-ka, Sevilla kulankood wuu seegi doonaa, lugta labaad wuu seegi doonaa, Rayo Vallecano wuu seegi doonaa. Marka xitaa kulanka aad anaga noogu baahi badan tihiin inaan garaacdaan ee lugta labaad ee 3 Mars la dheli doono xitaa wuu seegi doonaa, waana kulamada bilowga ah, waa Villarreal, Atletico ku xigta lugta labaad ee gurigana imaan doona. Marka ninkan waa maqnaan doonaa. Marka kolley iigaa laga rabaa marka Barca isku xal lahayn ama Bernal dhelsiiya ama Ginola dhelsiiya, adinka idin anficiysaan. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Lewandowski, war la yaab laha laga soo sheegay ninkan. Maxaa qaldamay, brother Lewa? Waxaan filaynay hadduu qandaraas ka dhamaado oo qandaraas laga saxiixi waayo inuu kooxda ka tagaa Italy, Milan iyo Juventus oo kale iyo Sacuudi Carabi iyo intaas loo maleyna. Xogtaa waxaan leedahay Lewa wuxuu ka fiirsanayaa inuu Barca kabaha isaga siibo. Okay, familkiis ninkan aad ay u adag tahay in meel kale ay ninkan runtii u aado, meel fog, Sacuudiga oo kale meelaha. Waxay door bidaan inay inta isaga noolaadaan, asagana inuu wuxuu rabaa kubadda cagta uu iskaga fadhiisto oo halkan kabaa uu iskaga siibo. Xogtaan saas leedahay, laakiin macquul maan Lewa haddii Yurub uu sii joogi waayo, Sacuudi inuu aado waayo, ma xilligan ku fadhiisana? Ronaldo ka weyn buu dheelo yahay. Marka xogta midaasay leedahay. Ivan Rakitic, mid kamid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa kooxda Barcelona soo maray, faraskii timaha caddaa, wuxuu hadda dhahay: "Aniga waxaan ku kalsoonahay inay kooxda Barca kulanka Atletico Madrid ay comeback sameyn doonaan. Dib u xasuusta keliya comeback cajiibka ee kooxda Paris Saint-Germain ee lix gool gool ka un xasuusta," yiri. "Sidoo kale waxaan rajeynayaa inay ka gudbaan kooxda Newcastle. Sidoo kale qaadista UEFA Champions League-na waa dareen marka runtii aan la cabiri karin oo dareen weyn waaye. Sidoo kale waxaan kalsooni ku qabaa Hansi Flick staffkiisa, kalsooni ayaan ku qabaa," uu leeyahay, inay meel fiican gaari karaan. Marka ninkan inkastoo Barca ka tagay, inkastoo ninkan Sevilla uu yahay, haddana jaceylka Barca ninkan uu qabo weli qalbigiisa ayuu ku jiraa Ivan Rakitic. Sidoo kale warkan kuu sheegay oga yaabi waaye. Ninkii ahaa Jurgen Klopp wuxuu taagan yahay: "Real ay haddaa rabtaan inaan ani macallin idin noqdo, shuruudahana idin horyaallo, shuruudahan buuxiya, danna waa idin imaan aniga." Okay walaalow, hal mar manoo sheegi kartaa ee Klopp shuruudaha? Haa, waa idin sheegi karaa, dhegeysta, waa kanay. Klopp wuxuu dhahay: "Aniga waxaan rabaa laba qad dhexe. Okay, sidoo kale waxaan rabaa laba center back, laba daafac. Okay, sidoo kale waxaan rabaa in Eric la soo celiyo." Waxaas oo dhan wax iska caadi. Macallin xidig maqan waa dalban karaa in la soo celiyo macallin, sidoo kale ciyaartooy inuu boosaskaas dalban karaa waa caadi. Laakiin ninkan wuxuu yidhi ciyaartooy in la fasaxna, wuxuu yidhi waa must. Oo yaa la fasaxa waaye? Jude Bellingham iyo Eduardo Camavinga, labadaba in la fasaxo yidhi. Xogta marka fake waay, wax ka jira maaha. Khalaas, taa intaa u gudbaa. Macallin Klopp maba dhihi karaba walba xitaa Militao kale waxay dheh, laakiin Jude wax aqliga galaa markaa ma ahan. Xogta baa ka gudbaynaa, fake waa saaxiib yaalo. Ninkii ah Jamie Carragher wuxuu yidhi Chelsea waxay hayaan wadada Arsenal.
Iyaga ayay ku dayanaya. Markaa fiiris, wuxuu dhahay Arsenal waxay keensay Arteta cunugara, haddana waa kana raggan waxay keensay Liam Rosenior. Waxay rabaan inuu u noqdo Arteta cusub ama wadadii Arteta inuu u maro ayay rabaan, ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Jamie Carragher. Sidoo kale ninkii ahaa Thomas Tuchel iyo Jude Bellingham marka hore isku casaraayeen caadiyan moogta mid ah. Hadda xogtan fiiri, xogtan waxay leedahay ninkan ay leeyihiin Jude Bellingham hadduu 100% caafimaadkiisa taam ahaan waayo, xidig weyn waxaa hooyadiisu u sheegaa, ayuu tagay Thomas Tuchel. Waa ka taga yiri gabi ahaanba, xidiga taam ahayn ma wadan aniga, Ilaahayo mu ahaado kan ugu fiican mu ahaado shaqan ku yiri. Marka meelay iska maageen Thomas Tuchel ninka ay leeyihiin Jude Bellingham, adiga hal waa kana sheeg. Marka haddii even meeshan eer English ku jiro, if haddii aad aragtid in ninka ay leeyihiin Jude Bellingham uusan ciyaarin World Cup-ka, ogow in ninka marka runtii laga tagi doono oo waxaa ka reeba ninka ay leeyihiin markaas Thomas Tuchel. Sidoo kale Murillo, abo abo ani adiga oo la isku daro Murillo intaasuu la egyahay, saasuu ku yaryahay kawar. Hadda xogtan waxay leedahay kooxda Manchester United waxay markaa runtii wax ka weydiiyeen kooxda Nottingham Forest suurtagal ninkan ragga ay u furiyeen inay wiilkan iibiyaan, isaga warwa inuu ku biiro koox weyn oo khaasatan gudaha Ingiriiska ayuu rabaa ninkan. Marka waxaa leeyahay kooxda Manchester waxay rabaan in ninkan ay soo qaataan, daafacooda inay ku xoojiyaan rabaan. Laakiin asaga Murillo banaanka ma imaanaya. Murillo asaga bukasama ku jira, bunka cunta boodboodkiisa laga rabaa maqli jiray Murillo. Haddii aniga waxaa aaminsana Murillo waa xoog badan yahay, bukaskii waxa uu ku xoog badan yahay bis maalinkii gudaha doku kale markuu kusoo bursado afgambo inuu dhacdaa ka baqa Murillo. Intaa waay, Ilaahay waa ku huraya waana kaaroon yahay. Michael Carrick wuxuu ka hadlay Harry Maguire, wuxuu dhahay isaga qandaraaskiisa wuxuu dhamaanaya June, waa ognahay midda. Sidoo kale kooxda waa u muhiim inay isku haystaan ciyaartooy dhalinyaro ah iyo sidoo kale kuwa markay khibrad. Marka waa arki doona waxa dhici doona dhamaadka, ayuu leeyahay ninka ay Harry Maguire. Sidoo kale Alan Shearer wuxuu ka hadlay kulanka u dhexeeya Chelsea Arsenal. Wuxuu yidhi waxaan aaminsanahay inay Arsenal ka adkaan doonto kooxda Chelsea, yani Chelsea ayaa laga barin doonaa. Sidoo kale waxa ugu wacan wax kale ma yidhi, sababta wax kale maahan ee kalsooni ayay haystaan, waayo waxay soo garaaceen Spurs. Marka guusha ayaa ka saacidi doonto in raggan garaacaan. Waan sax, ani maalinka maxaan ku dhahay? Raggan kalsooni qaban, waayo raggan soo garaaceen. Hadda waxay isleeyihiin Chelsea ku dara, kadib ilmo yar rawaay, kadib City waaba guulaysanaysa ayay aaminsan yihiin. Laakiin baash waxay darnaan lahayd ee raggan sii wareer lahayn in kulanka Spurs Brazil geli ama soo dilo. Hadda iyagoo kalsooni qabaan, weliba aan kuu sheega xitaa waa laga awood badan waayaan dambe kooxda Chelsea. Marka taa ayaa ka saacidi karaysa raggan in maxaa la sameeyo ay guuleystaan. Sidoo kale ninkii ahaa Luis Alberto Suarez Luisito, abaaw abaaw, dadka ciyaaraha yaqaano markaa dhahda Luis Alberto Suarez Luisito ka waran, markaa dhahda salani ku saaraya taageerayaasha Real xataa way aaminsan yihiin Louis wuxuu iyaga xataa way ogyihiin. Luis Suarez waa ku sharax haddaa ku dhan muuqaalka waqtiga dhamaana. Luis Suarez Barcelona fariin weyn uu soo gudbiyey, dhegeysta taageerayaasha kooxda Barca. Luisito wuxuu yidhi Barca waa inay sanadkan gaaraan heerka ugu sareeya ee Champions League, waa inay qaadaan, yiri, ma jiro wax cudurdaara. Okay, Barcelona haddeertaan waxay leeyihiin tayo zaa'ida, balaas wadada ay marayaan isku adka marka arkana waa waddo fudud oo nasiibkana wuu saacidu yiri, nasiib balaas tayo awood. Ma jiro wax cudurdaara oo aad tartankan aad kaga har laheedeen, waa inaad qaadaan koobka. Sidoo kale waa inaad ogaataan waxaad xirantihiin inay tahay fanaanada kooxda Barcelona. Luis Albert Suarez wuxuu leeyahay marka runtii inay Barca tartankan si dhab u dagaalamaan waaye oo ay koobkan ku guuleystaan. Mana jirto marka runtii wax cudurdaar, sababtoo ah tayo balaas wadada nifaas question. Ani maxaan ku isku marka waxaan ku dhaman taqaan aniga jaaniska noocan oo kale ah in badan ma idin soo mara, adinkii weliba Arsenal ka faa'iidaysta, waa taa idin dhahay markaan been markaan runta hadalkayga hamoodo. Sidoo kale ninkii ahaa Pep Guardiola, ma ogtahay kooxda Booda leeyahay kooxda ugu horeysay Champions League taariikhda ever forever, Booda cid ugu horeysa ka badisay Champions League Man City ahayd. Markaasaa Pep Guardiola lagu mahadaystay. Kadib maxaa dhacday? In Atletico laga badiyay, anoo Atletico laga badiyo, in Inter home away loo maro. Kadib Pep uu hadlay, wuxuu yidhi hadda ma ogaateen ilmahan awoodday leeyihiin, taas oo la jeedo dhibka meel dhadhamisin my brother. Sidoo kale xogta marka horta waxay leedahay Fabrizio, sorry, wuxuu dhahay Fabrizio ilmahan Bodo waxay rumaysan yihiin inay koobkan ku guuleysan karaan ka hor aya ya. Marka intaa waaye halkaas taas ugu baxay. Ilmahan Bodo wax walba samayn karaan. Where everything is possible when you believe. Haddaa maanta aaminto inaad wax noqoto, waa noqonaysaa, my brother. Waxaan xasuustaa xilligeyga aan TikTok muuqaal ka bilaabay, dhalinyarta xaafadda hal mar aslada bilaabna kulli bay ka hareen, aniga waa ku jirlay. Markaasaa markastoo anu muuqaal iska samaysnaa, hadday ahlid YouTube, hadday ahlid TikTok, markaas waxay dhihi jireen adina nin xanuunsanaad iska shaqaysa dhihi jireen, yaa suwaal social media waa ku taaj iska dhaaf. Waxaan dhahay maalin way dhici doontaa inay dad daawadaan, maalin way dhici doontaa dhahay. Dadka sada waa salaama. Intaa waayo. Marka haddii ilmahan ku fakiraan inay koobkaas qaadi karaan, way qaadi karaan. Leicester City 2016 maxay sameeyeen? Claudio Ranieri xirtiis maxay sameeyeen? Koobkay qaadeen. Yaa jooga? City, Chelsea, Arsenal, Manchester, maxay qabanayaan kuwa? Okay, Sidoo kale xogta marka horta waxay leedahay Kylian Mbappe diyaar ayuu yahay inuu ciyaaro 16-ka. Dad ku haminayo haddii aad ku haminayso City, yes, Mbappe hadaa dhehaysi, waxaa iska ilow. Marka ha is diyaareen kuwa ay leeyihiin markaa Manchester City. Waxa mucjisada oo yaab kale waxay tahay, ma og tahay, markay ciyaareen shanta kulan ugu dambeysay ee marka lagu ciyaaray garoonka kooxda Arsenal, Emirates Stadium, kooxda Chelsea shantaas kulan hal gool bis dhaliyeen. Halkaas goolna waxaa u dhalinaya ninka ay leeyihiin Noni Madueke bis u dhaliyay halkaas gool. Wuxuu la jiray kooxda Chelsea, haddana wuxuu la jiraa kooxda Arsenal. Shantaas kulan waa la garaacay kooxda Chelsea, 4-0 lagu badiyay, saddex gool goolka bis dhaliyeen shan gool, 5-0, 1-0 iyo 1-0 lagu badinayo. Waa sababtaa kuwa hadday waa laga awood badan yahay kooxdan imanka runtii leeyihiin Chelsea. Intaa keliya ma ahan, waxa ugu weyna iloob ooya, alxamdulilah haddaan iloobin. Yes, kooxda Aston Villa oo laga badiyey waxaa ka badisay kooxda Wolves oo Serie B car ahayd. Markaas Taga Bell wuxuu ka tegi jiray Wolves, waa kana ka xaawiye. Inta keliya maya, hadda Manchester United taageerashooda ah soo baxa. Hadda Manchester haddaad guulaystaan oo Crystal Palace aad dhishaan, jog boos saddexda imaanaysa. Iska ilooba inaad ka sareysaan saddex dhibcood Liverpool iyo Chelsea, iska ilooba. Xalay farxadda ay la seexan waayeen kuwa taageera kooxda Manchester United, waayo hadda Manchester waxay leeyihiin 48 dhibcood, halka Aston Villa ay ku jiraan kaana saddexaad ay leeyihiin 51 dhibcood keliya. Hadday guuleystaan markaan kooxda Manchester United booska saddexaad ay imaan doonaan. War Manchester koobka meera, Manchester koobka maartiin. Xalay Aston Villa waa laga badiyey. Aston Villa xaaladooda waa adkaatay. Aston Villa maxaan kaa wada waayahay? Aston Villa aawe? Aston Villa markay ciyaareen lix kulan ee ugu dambeysay, Aston Villa hal kulan mise guuleysteen. Unai Emery caadi ugu dhamaad, khalaas waay. Unai Emery waa ka dhamaatay. Unai Emery oo meesha marka hore umaad qalmi nin weyna ahayd, my brother, halkan isaga khalaas waay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Bal nolosha si isku bedesha fiiriya. Aston Villa si xaaladda u xumaata fiiriya. Halkan waa jaban yihiin, yaala la yaabin saxbiyaalow. Haddii shanaadta u dhacaan oo haddii igoo saddexaad ku jiraan muddo ku jiri, haddii shanaad u dhacaan ama todobaad, sideed iyo sagaal kulan. Bal meeshaan fiiri inta u dhexeysa 9-ka November ilaa iyo 27 December 2005, Premier League weyn weyn weyn. Fiiriya: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, todoba, sideed, sideed kulan guulaysan oo xiriir. Aston Villa naga qabta la dhahay. Haddana fiiri, kasoo bilaaw 3-da January ilaa iyo 27 Febraayo 2026-da, maxaa ku dhacay? Loss, win, draw, loss, win, loss, draw, win, draw, loss. Markaas Villa xaaladda ku adag. Manchester farxadooda waaye, laakiin awe jaaniska ma ka faa'iidaysan doontiin? Wallaahi hadalhayntiin ma sii badanaysa. Car dile le bis, kooxdan le dile bis. Crystal Palace le ka badiye. Crystal Palace hadda xaaladda ku adag. Haddaad dishaan banaanka inaad ku dhacaysiin. Car badiya, waa kaas ahayd ilaahay rada. Bal kulanka waa arki doonaa hadduu markaa runtii ilahay. Sidoo kale hadda ka hor ninkii ah markaan Roberto Sanchez wuxuu dalbaday kooxda ay leeyihiin Paris Saint-Germain, PSG hore markii ugu dambeysay. Haddana PSG waa la siiyey, ka xaabay anaa dalbaday. Sidoo kale ninka ay leeyihiin Nuno Mendes hadalkiisa wuxuu u muuqday inuu yiri Chelsea way ka shalnayn doonaan in anaga ay nala kulmaan. Ciddii shallayn doonta Nuno Mendeshow waa la arki doonaa. Waayo marka warka intaas markaan usoo baxo, hal mar intaan ka bixin, xogta aad ay u badan tahay, dib u dhigan doona hadduu Ilaah yiraahdo oo muuqaalkii kale aan kusoo darsan doonaa. Hadda kooxda Barcelona markaan ka farxiyo ninkii ahaa Marcus Rashford, ugu dambeyn kooxda Barca way iibsanaysaa saaxiibayaal. 30-ka milyan Barca dhiibaan diyaar ay u yihiin. Ugu dambeyn Russia si rasmi ay kooxda Barcelona marka runtii ula wadaagi doontaa, yani ay ula wareegi doontaa ula jeeda, cafwan. Waayo markaa ciyaaraha maanta jira markaan fiiriyo, Manchester City iyo kooxda Leeds United, Arsenal ciyaartooda biri waaye, yay ku dhaafin ciyaartan oo ku raaxayso daawo. 2 saac bar waaye, afur kugu fil markaad soo cuntid oo aad soo raaxaysto ayaa kulankaa daawan doontaa. Leeds United ma kaftamayaan. Leeds United Serie B ka carar waaye, aaday u cabsanayaan inay soo baxaan rabaan. Taageerayaasha kooxda Arsenal kulankan wax un waa ka faa'iidi kartiin kulankan daawada. Ee kulankan sameeyo saalaasha daansi kooxda Man City way guuleysan doontaa. City 2-0 ayay ku barin doontaa saadaasheeda. Aniga ciyaar maahan, inta u badan waa saxa. Waxaa haddaan kugu filan isku soo fiiri kulmada la dheelay iyo saadaasha Tagabella uu sameeyey, soo fiir. Marka kulankan waxaan saadaasha aan siiyey kooxda Manchester City 2 saac iyo bar ama 8:30 fiidnimo ay ciyaar doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka kulankan City way barin doontaa inay guuleystaan ku qasbayin, sababtoo ah Arsenal ayaa ka fakar doonta. Marka kulankan badiya, Chelsea iyo Arsenal biri raaxa ku daawo. Haddii ay tii sida aarda dhacdana waaba saarabta waaye, liiga la wareeg oo hore u qaado ilaa laba dhibcood idin dhexeysay. Intaa waaye. Barcelona ayaa waxay ciyaaraysaa Villarreal saacad markay tahay runtii 12-ka iyo 15 daqiiqo marka oo maqribnimo. Saadaasha kooxda Barcelona siina waxaa waaye Barca Villarreal waxay u adkaan doontaa 2-0 iyagana. Soo intaas ugu baxay. Sidoo kale ciyaaraha maanta jiri doona waxaa qayb ka ah 12-kii, isla 12-kii Barca iyo Liverpool waxaa u dhexeysay kaliya 15 daqiiqo. Liverpool soo galayso 15 daqiiqo kadib, Barca soo gali doonta. Soo sama iyo Park ilaa waa 12-ka 15 daqiiqo ama 6da maqribnimo iyo 15 daqiiqo. Marka Liverpool EPL waxaa ka ciyaara Liverpool iyo waxaa ka ciyaara markaan iyo Man City. Inta kale beri ciyaari doonaan marka runtii hadduu marka runtii Ilaahay yira. Marka Liverpool saadaasheeda aan siin waxaa waaye Liverpool gool iyo eber. Anuu xaaladda ku qiimeynaya West Ham waa iska dhib badan tahay, marka waxaan siiyey gool iyo eber. Burnley West Ham waaye, yes, West Ham waaye. Marka gool eber ay iyagana marka runtii ku adkaan karaan. Marka saadaashii intaa waaye. Marka shaalaasha waa soo kakoobaya, sababtoo ah waqtiga bilowga waxaa iga cuntay wacdiga iga cunay iyo sidoo kale iyo mawduucyo kale aan ku dadahay. Marka asxaabtii qaaliga, saadaasha idinkaga soo dhiibta waa arki doona waxaa dhici doona. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, iloobina bartiin YouTube marka inaa subscribe dhahda. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Taaga Beela.